Baabuur Cabdibilaa oo hubaysan oo magaalada maraayo waa mamnuuc in qof mas-uulihi meel checkpoint oo askari taagan yahay, roob ku da-ayo, iridaasi ay ku dhacayso, laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay si soo quraacanin, laga yaabay inuu qoyskiisi iyo gurigiisi problemaad ka jiraan uu ka soo tegey ee taagan halkaa, inaad dardarto oo askartu ay tiraada ma isdilaynaa, de waa soco, ma xishoonaysid miya? Damiir khaa'innimadii hadda shiikha uu sheegay khiyaano sow ma aha?
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlaya amniga magaalada Muqdisho ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay inay la shaqeeyaan mas-uuliyiinta hay-adaha amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in la joojiyo gaadiidka hubaysan ee magaalada Muqdisho lagu dhex maro. Arrintaas wuxuu ku tilmaamay inaanay habbooneen oo aan amni sugid ahayn, balse ay tahay xarago. Baraha hubinta ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu sheegay in lagu hubinayo gaadiidka xitaa haddii ay saaran yihiin mas-uuliyiin. Wuxuu ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada ku sugan goobaha hubinta. Waxa uu ka digay in baraha hubinta ay ku sugan yihiin ciidamo ammaanka in gaadiidka mas-uuliyiinta si qasab ah ku soo maraan iyagoo aan u hogaansamayn shuruucda hubinta ee ciidamada halkaasi ku sugan.
Xukuumaddu qaraar waxay gaartay beledka hubka lagu dhex wata in la xakameeyo. Amni darrada aragtida ka mid ah, qofku intuu arkaayo baabuur dhashiika ah oo 12 wiil saaran tahay oo qorigii dhashiikaa saa loogu dhegan yahay oo waddada Maka Mukarama dhex cararaayo, qofna laguma qanci karo magaaladan ammaan waayo. Qoriga dhashiikaa marka muxuu ku taraa? Baabuurkaaga qaraxa lagu dhejinaya miyaa qoriga dhashiika kaa celinaya, ama qoriga dabamiishaarka ah ama basuuka ah wiilkaa aad usoo xambaarisay? Nin bastoolad watoo dhuudhuumanayo gaatamayo miyaa muxuu ahaa yaa iyo qoriga dhashiikaa kaa celinaya? Xaraga u sidanaayo, amni uma sidano, waa mamnuuc. Ninka mas-uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaahe diida na asaa ka mas-uula, waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta, checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraayo la fiiriyo, la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sido. Wasiir ha ku jiro, wasiir ku-xigeen ha ku jiro, wasiir dowla ha ku jiro, janan ha ku jiro, maxaan cid muwaadin caadi ha ku jiro, waa la fiirinaa baabuurka maxaa ku jira. Leanna cadowga wuu isku soo keen ekaysiinaya. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, intuu isu soo keen ekaysiiyey ee uu dhibaato xoogle dadka u geeyey. Iskuma ekaa karna annaga cadowga. Ha noo ekaado asoo dhar cadcad wato oo baabuur caadi ah wato, baabuurkiisa inta la fiiriyo, inta laga fiiriyo, hadduu wax naga hadlayn kara bal ha naga hadleeyo. Waa mamnuuc baabuur Cabdibilaa oo hubaysan oo magaalada maraayo. Waa mamnuuc in qof mas-uulihi meel checkpoint oo askari taagan yahay, roob ku da-ayo, iridaasi ay ku dhacayso, laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay si soo quraacanin, laga yaabay inuu qoyskiisi iyo gurigiisi problemaad ka jiraan uu ka soo tegey ee taagan halkaa, inaad dardarto oo askartu ay tiraada ma isdilaynaa, de waa soco, ma xishoonaysid miya? Damiir khaa'innimadii hadda shiikha uu sheegay khiyaano sow ma aha? Sow maadan khiyaamayn ummadda muslimiinta ee magaaladan amnigeeda maalin walba cadowga uu ku laaynayo? Khiyaanadaas aad khiyaanaysa sow kuma soo gaban cadowga, ma dhicin, khiyaano sow ma aha? Walaalaha Soomaaliyeed mas-uuliyiinta ah ixtiraamka mudan, ninkay faham darre ka tahow ogow, waxa aad wadatid amni darro waaye, amni ma aha. Waxa aad wadatid waa amni darro, amni ma aha, ogow.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankii kale waxa uu sheegay inaanaan laga ganacsan karin ama aan la keeni karin dharka iyo qalabka ciidanka. Qofkii arrintaasi lagu qabtaana waxa uu tilmaamay in sharciga lala mari doono. Tuutaha waxaa wata Al-Shabaab, dharka ciidamadu ayuu madaxweynuhu sheegay in laba arrin midkood ay ku helaan. Waxa uuna ka digay in laga daba tago qofka lagu qabtay isagoo iibinaya dharka ciidanka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, waxa uuna tilmaamay in dadaal xooggan iyo diyaargarow la geliyey howlgallada ka socda gobollada dalka Soomaaliya.
Qalabka iyo dharka iyo agabka ciidanka loo yaqaano amniga ganacsi ma galo, lama keeni karo. Iska ogow ganacsadow, tuutaan container tuutaha ii yaallo oo maxaan ku irahdaa la ii soo daayo, iska ogow, waa dhammaatay, waa lala wareegaa, dowladdaa qaadanay. Ogow, baabuur Cabdibilaa keeni ma kartid, uniform tuuta ah keeni ma kartid. Waxa kaloo qarxa iyo qaabdarrada iyo hubkana iskaba dhaafba, ayaga awalba dood kama taagnin kuwaas. Walaalayaal, waxaan rabnaa cadowgeena yaanan annaga u gargaarin, noo gargaari maayo. 15 sano ayaa nimankaani dullinimo iyo ihaano ummadda ay ku hayeen, waa la garanayaa ummadda waxay gaarsiiyeen.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarka.